Rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan ee sharci yaqaanada ah, waan idiin mahad celinaya inaad ka soo qayb gashaan shirkan aynu maanta kaga wada hadli doonno ama kaga tashanayno maxaynu ugu baahan nahay dib u habayn sharci. Intaa marka laga yimaado, run ahaantii farxad ayay noo tahay iyo sharaf in maanta wasaaradihii iyo hay-adihii kala gedisnaa ee dowladdu ay halkan fadhiyaan, iyadoo aynu kaga tashan doonno in dib u habayntu muhiim ay tahay. Waayo, shuruucdeenna markaad eegto taariikh dheer bay leeyihiin, taariikhdaasoo ka soo bilaabmaysa 60kii ka hor, 60kii kadib iyo Somaliland markay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda shuruucdii soo baxaysa. Dhammaan sharciyadaa taagan, isbeddelka dhaqandhaqaale iyo horumarka la gaadhay waxa uu keenaya baahida loo qabo shuruucdeennu inay noqoto qaar la jaan qaadaya isbeddelka adduunka ee maanta jira. Tusaale gaaban haddaynu soo qaadanno, shuruucda dhaqaalaha, shuruucda maalgashiga, shuruucda cashuuraha, shuruuc fara badan ilaa kuwa security-ga iyo hay-adaha badan ee maanta fadhiya, waxaan aaminsanahay inay u baahan yihiin dib u habayn. Dib u habayntaasi waxa weeyaan waxay isugu jirtaa in xeerarkii dib loo eego, in la qaabeeyo iyo in laga ilaaliyo in xeerarkaasi ay ka hor yimaadaan shareecada Islaamka, distoorka iyo shuruucda kale aynu leenahay. Run ahaantii idinkaa ka doodi doona, falanqayn dheerna waynu ka geli doonnaa, waayo maanta looma kala maqna. Wasaaradihii ay khusaysay shuruucda ee ku shaqaynayey iyo hay-adihii kaleba way joogaan, cid inaga maqan ma jirto. Waxaynu ka hadli doonnaa waxa weye wasaarad waliba muhiimadda ay leedahay. Waxaa qofka sharciyaqaanka u ah wasaaraddu isagaa madax u ah wixii sharciya. Somaliland mushkiladda ugu weyn ee haysata ee ay tahay inaynu ka baxnaa waxa weeye inaynu mandate-ka ku tartanno. Waayo, mandate-ka laguma tartamo, waa competitionkaasi wuxuu keenaa conflict. Laakiin waxaynu ka wada shaqaynaynaa oo qof waliba meeshiisa uu madax ku yahay, uu ku sharfan yahay inuu diyaariyo shuruuc hufan oo la jaan qaadaya isbeddelka dhaqandhaqaale. Maanta Somaliland dal la aqoonsada wey. Waxaynu u baahannahay shuruucdeennu inay waafaqsanaadaan international standardska iyo heerarka caalamiga ah, iyadoo laga shidaal qaadanayo distoorkeenna. Xeerarkaasi muhiimad weyn ayay u yihiin. Cidda dhaqaajin karta ee wax ka beddeli karta ee soo jeedin kartaana waa cidda ku shaqaynaysa. Wasaarad waliba waxay leedahay waaxdhan oo sharci yaqaano ay ka shaqeeyaan ama la taliyo sharci leh. Hay-adihii madaxa bannaanaa waa la mid. Kolkaa dhammaan mar haddaynu halkan wada joogno, waxaynu isla eegi doonnaa wasaarad weliba baahiyaha ay u qabto shuruucda ay u baahan tahay inay dib u eegis ku samayso. Waana daruuri oo dib u eegistu mar walba waa mid aynu u baahannahay, waayo waxa weeyaan haddii kale waa la kala koraya. Horumarku haddii uu jaan qaado, shuruucdiina ay la tallaabsan weydo, waxay keenaysaa taasi dib u dhac fara badan. Tusaale gaaban haddaynu soo qaadanno, bal waxaad ka fikirtaan 1960kii xeerarkii ka horreeyey ee Somaliland ay lahayd, marka laga soo bilaabo 1905 ilaa 1960kii, xeerarkii berigaa la dejin jiray waxay ahaayeen xeerar taya leh oo qiimo leh oo kooban oo la fahmi karo. Maantana waxaynu arkaynaa shuruucdii innagoo horumarkaa gaadhnay inaanay la jaan qaadayn casrigan, in contradiction fara badan iyo isduqayn fara badan ama iska hor imaad shuruucda gudaheeda ay ka jirto. Waayo, sharcigu marka la samaynayo waa inuu waafaqsanaadaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, qodobadiisu waa inaanay isduqaynayn. Waxaad arkaysaa xeerar nuxurkii loogu tala galay iyo ujeeddadiisa ay kala duwanta. Tusaale gaaban haddaynu soo qaadanno, mararka qaarkood waxaynu idhaahnaa la dagaalanka ilaalinta deegaanka iyo xaalufka in lala dagaalamo. Xeer baynu leenahay la yidhaahdo xeerka maaraynta deegaanka.
Xeerkaasoo kale markaad eegto, qodobo ayaa ku jira haddana dhinaca kale oggolaanaya iskaashatooyin dhuxuleya. Kolkaa deegaanka waan ilaalinayaa, haddana iskaashatooyin baan u furaya oo liisan baa la siinaya. Waa contradiction. Nuxurka xeerku waa inuu waafaqsan yahay spiritualka iyo waxa laga rabo, waayo xeerka markaa la dejinayaa ee baarlamanku soo dejiyaan waa in meelo fara badan laga eega. Xaggee haddaba ka soo bilaabanta? Iyadooynu ka shidaal qaadanayno qodobka distoorka ee 74, soo bandhigidda mashruuca sharci saddex meeloodunbay ku timaadaa: in hay-adaha iyo wasaaradaha executive-ku ay iyagu bilaabaan, oo wasaarad buu ka bilaabmi karaa xeer, golaha wasiiradaa la geynayaa, sidaasuu ku marayaa law making processkii iyo hannaankii sharciga aynu ku ansixinay ilaa ay gaadhayso golayaasha baarlamanku inay ka doodaan, oo guurtidii iyo golihii wakiiladu, madaxweynaha loo diro, la saxeexo, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Waxaa jirta haddana xeerarku waxay ka iman karaan mooshin ay bilaabaan golaha baarlamanka laftiisu oo ay curiyaan. Xeerka waxaa kaloo curin karaa 5,000 oo muwaadin ayaa introduction to bill samayn kara ama soo bandhigi kara xeer. Haddaba xeerarkaasi lafdhabar waxa u ah sharciyaqaanada. Maanta sharciyaqaanadii way wada fadhiyaan, waad wada joogtaan. Waxaynu u baahannahay inaynu innagu dowladdii u shaqayno oo sharciyada aynu doonayno wax ka beddelka iyo kaabista u baahan iyo kuwa aynu isleenahay ha la curiyo inay dhinaciinna ka timaaddo, maadaama aynu nahay innagu xukuumaddii. Waan ogahay duruufta dalkana waan la socdaa. Waxaad arkaysaa wasaaraddan oo sharciyaqaan u joogo oo sharciyaqaankii aan laga talagelinayn ama dibadda laga keenayo dad kale oo ka shaqeeya sharcigii. Taasi niyadjab waxay ku noqonaysaa qofkii sharciyaqaanka ee wasaaradda ama hay-adda ka shaqaynaya. Taasina waxa weeyaan maanta dhammaantiin halkan aad joogtaan waxaynu rabnaa inaynu samayno kulankeennan ay ka soo baxdo talo wanaagsan iyo inaynu samaysanno dhowrkii biloodba mar inaynu kulanno, kulamadeenna ay wax ka soo baxaan. Waa wasaarad weliba iyadaa leadingkeeda iska leh. Annagu ujeeddadeedu waxa waa coordination, waa in wixii xeerar u baahan dib u habayn iyo qaabayn inay nidaamkeedii iyo institutionkii mandatedka u ahaa la geeyo. Waxaa jirta xeerarka aan ka warramaya 1960 ka horreeyey, haddaad eegtaan habka ay u qoran yihiin iyo sida ay u kooban yihiin iyo macnaha ay bixinayaan, waxaad moodaysaa in lagu talagalay boqolaal sanno inay sii shaqeeyaan. Xeerarka maanta aad dejisanaana waxay u badan yihiin xeer uu ninka dhex hadlayo, ninka meeshaa joogunbaa isleekaysiiya. Berri haddii laga beddelo meeshii, waxaa laga yaabaa meeshaa kale uu tago haddana inuu yidhaahdo xeerkii aniga halla ileekaysiiyo. Xeerku shaar la xidha maaha. Xeerku wuxuu u baahan yahay, waa kaynu ummadda ugu shaqaynaynay, waa kaynu qarankeenna ugu shaqaynaynay, inaynu ka fikirno 200 ee sanne, 100-ka sanne ee soo socda xeerkaasi inaan aanay ka muuqan galdaloolooyin sharci, iska horimaad, contradiction. Arrinta 1960 xeerarkaa marka laga yimaado, distoorkeennu qodobka 130 faqradiisa shanaad wuxuu ku aqoonsanayaa shuruucdii dalkan lagaga dhaqmi jiray. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin looyaradu, oon doonayo maanta inaynu halkan ku saxno, marka uu distoorkeennu leeyahay shuruucdii lagaga dhaqmi jiray dalkan, dalku waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar badan baa aaminsanaa kuwii Soomaaliya, kuwaa waynu ka takhallusnay. Xeerarka waxa ugu dambeeyey waayo distoorkeennu dabar buu saaray haddii shareecada islaamka u ka hor imanayaan xeerarkii hore, haddii ay ka hor imanayaan madax bannaanida iyo israacsanaanta Jamhuuriyadda Somaliland, waa haddii uu ka hor imanaya distoorka, waxba kama jiraan wey. Kolkaa xeerarkaa waxaa ugu dambeeyey afartii xeer ee maxkamadaha oo Jaalle Siyaad ku saxeexna, kuwaana waynu beddelnay dhammaan. Maanta waxaynu gaadhnay xeerar la jaan qaadaya casriga. Laakiin haddana xeerarkaasi waxay u baahan yihiin in aynu dib u eegno, oo waayo xeerka marka lagu shaqeeyo waxa soo baxa gaabiska. Waa sababta kolkaa wasaarad ama hay-ad madax bannaan ama baarlamankuba Wax ka beddel iyo kaabis ay u dalbadaan si xeerkaasi u noqdo xeer sii jira oo muddo lagu shaqeeyo. Insha Allah hadalka badin maayo. Xikmadda iyo aqoontu idinka idinku dhex jirtaa. Maanta xog baynu isweydaarsanaynaa. Kulankeenna waa kulan aynu kaga tashanayno arrimaha qaranka. Arrimaha qaranka ee shuruucduna waxay u baahan tahay in dib loo eego, in dib loo habeeyo, in la sallaxo, in la hagaajiyo, in meel aynu ku hubsanno. Waayo, maanta waa lagu aqoonsaday. Haddaad u dhaqanto sidii qabiilka ama aad u dhaqanto si matalaba innaga muujinaysa dhexdeenna inaynu conflict aynu ku tartamayno, waxay keenaysaa taasi dib u dhac. Maalgashi baa soo socda, weelkeedii waa inaan u diyaarsannaa. Xeerarkeennu waa inay noqdaan xeerar comprehensive ah oo taabanaya baahida jirta. Waxaynu u baahan nahay saddex. Adduunka waxaa laga maamulaa ama dowlad waliba shuruucdeeda waxay ku maamushaa saddex gateway. Mid waxa weye shuruucda la xidhiidha hawada iyo cirka, civil aviationka, navigationka iyo cidda ku dul maraysa hawadaada siaad u ilaashanayso. Lama socono iminka, capacitygeedii iyo awooddeedii ma lihin. Marka maxaynu u baahan nahay? Shuruucdaa inaynu kuwa cirka adkayno, kuwa badda oo iyaguna ka badan ilaa 120 xeer. Oo xeerarka baddu qaar waa qaar lagu maamulayo zoneskii, qaar maraakiibtii baa lagu maamulayaa, qaar oggolaanshihii weeyi, qaar waa navigationkii iyo badda sidii loo gelayey, qaar waxa weye sidii loo maamulayay portska. Kolka hadday noqoto ports iyo maritime labadaba, waxaynu u baahan nahay xeerar inaynu u samaysano. Xeerarkaa baddu waa very sensitive, maadaama aqoonteennu ay kooban tahay. Marka lasoo hadal qaado xeer badeed ha la sameeyo, dadku waxay isku qaldaan xeerarka dekedaha lagu maamulo. Kuwa waxaa loo yaqaanaa waa dry ports oo xeerarka dhulka wey. Kuwa badda gudaheeda marka la galo, xeerar fara badan baa jira. Ilaalintii deegaanka baddaa jira, waxaa jira xeerarkii kalluumaysiga iyo in la ilaaliyo. Dee maaha gawaadhidoo keliya, gaadiidkaa taa inoo qaabilsan, laakiin dhulkii mee oo khayraadkii dhulka kusii duugnaamee? Iyaduna waxay soo gelaysa tii macdanta odhanaysa macdantii baan ana leehay. Kolka waxa weeyaan institutionskeenu waxay u baahan yihiin inay cooperation sameeyaan rather than competing, inay istaakulaystaan, wada shaqeeyaan xagga ay ka imanayso in tartan u yimaado. Taana waxaa lagaga baxaya waxa weeyaan shuruuc iyo xeerar hufan oo la jaan qaadaya casrigan aynu maanta taaganna. Xeerarka kolkaa waxaynu nidhi waa xeerarkii dhulka, kuwii cirka iyo kuwii badda. Kuwa dhulka across the board way badan yihin. Hadday noqoto xeerka dhulka lagu maamulayo, xeerarka immigrationka, kuwa aynu ku kantaroolayno cidda ajaanibka inoo imanaysa, sida aynu ula soconayno duruufteenna nabadgelyo, dhaqaale, arrimo bulsheed, horumar, xeerar bay waxaasoo dhan u baahan yihiin. Kolkaa xeerarka dhulkuna ama loo yaqaano waa xeerarka territorialka lagu maamulo, kuwaasina waa qaar aynu u baahannahay inay waafaqsanaadaan international standardka. Idinku dheerayn maayo. Kulankani waa kulan wada tashiya. Annaga waxaa naga go'an hay'ad ahaan inaannu si dhow ula shaqayno wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Macnaheedu maaha in roolkii ay wasaaradu lahaayeen aanu qaadanayno, laakiin waxa way mandatekii iyo sharcigu wixii awood noo siiyey ayaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, idinkuna aad nagu taakulaysaan oo aad noqotaan xeerka la keenayo ama u baahan intii looyar madax bannaan ama cid kale loogu yeedhi lahaa in xeerkaa lasoo mariyo waddadeeda. Waxaa jira garyaqaanka guud oo isaguna qaabilsan golaha wasiirada iyo madaxweynaha inuu kala taliyo, waayo sharciyadu waxay u baahan yihiin process. Waa in sharcigu ka soo bilaabmaa wasaaraddii. La taliyihii sharcigu waa inuu talo ku yeeshaa, waa in guddigii dib habaynta ku yeelataa, waa in garyaqaankii guud ku yeeshaa, waa in la taliyihii madaxweynuhu ku yeeshaa, waa in sidaa loogu gudbiyaa madaxweynaha. Xeer hufan oo nidaam leh oo aan soo noqodkiisa wax ka soo noqonaya aanay jirin ayaa kolkaa imanaya. Laakiin hadday noqoto mandatekan annagaa leh, shaqadu waa shaqadeedii, meel gaadhi mayno. Horumarku sidaa maaha, dowladnimadu sidaa maaha. State practice baynu u baahannahay. The case of South Africa. South Africa waxay leedahay State Law Society, waxay leedahay solicitor oo garyaqaankii guud, Waxay leedahay National Law Reform Commission, waxay leedahay state advisors. Dhammaan waxaas maxay ka waxay leedahay legal advisorskii wasaaradii hay-adaha. Sidee ummaduhu u shaqeeyaan? Sidee adduunka looga shaqeeyaa? Waa inaynu indheheena furnaa. Intii hore haddaynu waxoogaa ku mashquulsanayn shaqadu waa shaqadaydii, anaa kaa sarreeya, waxaas ma shaqeeyaan. Dalku madax baad wada tihiin. Maanta intiinaa fadhidaaba dee waxaad tihiin raggii sharciga lagala tishanay, anigana ku dhoo. Kolkaa waxayna looga baahanya inaynu dalkii u fikirno. War dalkii waa la ictiraafay, horumar baynu gaadhnay. Ma indhala'aantii horaa lagu shaqeeyaa mise indhahaynu furnaa oo caalamku siduu shaqeeyanu aragnaa? Tiknolojiyadoo kale horumar bay gaadhay, weliba waxay ku socotaa fast. Artificial intelligence-ka waad arkaysaan siduu socdo, haddana xeer ma lihin. Financial service providerskan lacagta aynu Zaad iyo eDahab ku shubno xeer ma laha. Inay xeer yeeshaan bay ahayd Financial Service Provider Act. In dhammaan shuruucda dalkeennoo dhan waxay u baahan tahay tallaabo kastoon qaadan inay xeer u samayso. Waxay la mid tahay tusaale gaaban haddaan soo qaato, qofku aroortii marka aynu kacno ilaa intaynu ka seexanayna habeennimada, noloshu waxay martaa sharci. Adiguba bal isku fiirso, waad soo kacdaa, shayga ugu horreeyaad qabataa waxa weeye inaad weysadii u diyaargarowdo ood, ma garanaysaa, dahaaradii qaadato ood cadaygii samayso, dabeeto cuntadii u baxdo, dabeeto sidaa u soco shaqadii, dabeeto soco. Rules bay haddana leedahay. Rulekaasi waxa wey by nature Ilaah bay nagu ilhaamiyey. Dowladnimaduna sidaasi la mid ah. Waxa weeyaan shuruucdeedu waa qaar wada shaqaynaya oo ka soo bilaabmaya meelaha hoose ilaa ay gaadhayso stateka. Kolkaas South Africa nidaamkan aynu maanta taagannahay xaaladdeennan oo kale ku jireen. Weliba iyaga waxaa u dheeraa apartheidkii iyo black iyo white ayay isku haysteen. Waad garan kartaa marka ay taagan tahay maanoo madow maanoo caddaanaad ii sheegaysaa wax marka uu leeyahay. Taa way ka baxeen. Waxay kaga baxeen waxa weeyaan in dhammaan hay-adihii sharciga ka shaqaynayey ay gacanta isqabsadeen. Kow, maxaa ugu horreeyey? Advisorska dowladdae kala gedisan waxay samaysteen platform ay ku kulmaan. Waa sharcigii bay ka wada hadlayaan, sharcigii bay ka tashanayaan. Dabeeto sharci hufan oo consistencygiisa, harmonizationkiisa, taqniin codificationkiisa, habka loo qoray uu standardkii internationalka aya ayaad arkaysa. Iminkase maxaa dhacda? Copy paste waxaa laga soo qaadayaa meel xeer baa dabeetaynu lagu translate garaynaya Soomaali. Deet xeerkii way adag tahay comprehensive inaad fahanto, inaad xataa page dhan oo article aad akhriyaysaa, bla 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 bla, waad wadaysaa wadaysaa, nuxurba ma leh, mubtadiya khabarba ma leh, waxayse soo xidhaya ma leh. Way kugu adkaanaysaa kolkaa inaad fahanto. Xeerarka horena waxay ahayn laba baar, laba line bay ahaayeen ama saddex line oo taabanaya cidda, nuxurka iyo waxa lagu ciqaabay. Xeer walibana waa inuu wataa penaltieskiisii iyo nidaamkiisii. Waan dheereeyey kolley, aqoon badan idiin sheegi maayo. Waxaan doonayaa un inaynu noqonno dad ruuxdoodu wada shaqayso, qof waliba meeshiisuu madax ku yahay. Annagaa idiin baahan, qarankaa idiin baahan inaad nagala qayb qaadataan dibudhiska qarankeenna iyo shuruuc hufan oo aynu caalamka la hortegi karno inaanu samaysanno. Wixii xeer u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, waan ogahay wasaarad waliba waxay ku shaqaysaa afar xeer ama saddex xeer. Arrimaha gudahoo kale wuxuu ii sheegayay Cabdibakor in ilaa 20 regulation wax ka badan marka laga taga xeerarka baarlamanka oo iyaguna ciiddaa ka badan inay ku shaqeeyaan. Kolkaa qolo waliba presentation bay samayn doontaa, wasaarad waliba iyo hay-ad waliba. Wixii tale iyo tusaale iyo farsamaad u baahataanna waan ka caawin doonaa, diyaar baan idiin nahay. Waa dowladdii oo wada shaqaynaysa, ma aha dowladdii iyo cid kaloo maanta workshop isku qabatay. Halkaasaynu ka sii jaan qaadi doonaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.